Imise sano, bil, isbuuc ama maalin ayuu socday qorshaynta weerarka Xamaas fulisay, Iiraan taakulada lahayd, Xisbullahina qorshaynta iyo qaabaynta loo daayay? Aan wax kaaga sheego xog la xiriirta dadka qorsheeya weerarka Xamaas ee Israa'il. Abaabulka ayaa socday muddo sanooyin ah, waxaana lagu ansixiyey kulan ka dhacay magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan toddobaadkii hore. Kulankan waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan Xamaas iyo Xisbullah, sida uu qorayo wargeyska The Wall Street Journal. Xafiiska Ilaalada Kacaanka Iiraan, oo ah milatariga ugu awoodda badan dalkaas, ayaa tan iyo bishii Agoosto kala shaqaynaya Xamaas sidii loo qaabayn lahaa dagaal qaabab kala duwan leh oo Israa'iil looga soo qaado dhulka, cirka iyo badda. Weerarka Israa'iil waxaa looga hadlay dhowr kulan oo ka dhacay Bayruut oo ay ka qayb galeen saraakiil ka socotay Ilaalada Kacaanka Iiraan iyo wakiillo ka socday afar urur oo argagixiso loo aqoonsan yahay oo ay taageerto Iiraan, kuna jiraan Xamaas iyo Xisbullah. Xamaas waxay gacanta ku haysaa marinka Gaza, halka Xisbullahi ay tahay koox siyaasadeed oo hubaysan oo Shiico ah. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Xuseen Amiir Cabdullah, ayaa ka qayb galay labadii kulan ee u dambeeyey, sida uu wargeyska The Wall Street Journal qoray, islamarkaana uu ka soo xigtay xubno ka tirsan Xamaas iyo Xisbullah. Weerarka Israa'il ayaa la qorsheeyey in la qaado iyadoo dalku uu muuqdo mid aad ugu sii jeedo isqabqabsiga siyaasadeed ee ka dhex jira xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxaa kaloo weerarkan looga gol lahaa in qalqal lagu geliyo wadahadallada uu Maraykanku garwadeenka ka yahay ee lagu caadiyeynayo xiriirka Sacuudiga iyo Israa'il, kaasoo ay Iiraan khatar u aragto, sida ay sheegayso warbixinta. Qorshaha ballaaran ee Iiraan wuxuu ahaa in la abuuro dhowr furin oo Israa'iil laga soo weeraro, iyadoo ay Xisbullaahi iyo Jabhadda Xoreynta Falastiin ka soo qaadayaan waqooyiga, halka Islaamig Jihaad iyo Xamaasna ay ka soo qaadayaan Gaza iyo Daanta Galbeed. Qorshahan ayaa sida uu yahay u fulay shalay. Wargeysku waxaa kaloo qoray in Iiraan ay meel iska dhigtay xiisadihii kale ee gobolka, oo ay ku jirto tan u dhexaysa ayaga Sacuudiga iyo Yemen, waxayna diiradda saartay taageerada Xamaas iyo Xisbullah, iyada oo dagaal dhinaca kale ah kula jirta Israa'il. Markii wax laga weydiiyey Maxamuud Mirdaawi, oo ah sarkaal Xamaas ka tirsan, kulamada Iiraan lala yeeshay ee ka dhacay Beyruut, wuxuu sheegay inay ahaayeen go'aanada Falastiiniyiinta iyo Xamaas. Afhayeen u hadlay ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay wuxuu sheegay in dalkiisa uu taageersan yahay ficilada Xamaas, wuxuuse sheegay in Iiraan aysan amrin, wuxuuna intaa raaciyey: "Kuma lug lihin jawaabta Falastiiniyiinta." Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa isna muujiyey taageerada uu hayo weerarka Xamaas, isagoo sheegay in loo baahan yahay in Israa'iil ay qaaddo mas'uuliyadda ah inay gobolka khatar gelisay. Israa'il oo ka mid ah waddamada ugu awoodda badan dhanka sirdoonka ee caalamka ayaa ilaa iyo hadda la yaaban qorshaha ay ugu soo degeen kacaanka ilaalada Iiraan, Xisbullah iyo Xamaas oo fulinta lahayd.